Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhowaada wararkeena. Qodobada aynu caawa kusoo qaadi doono barnaamij wareedkan haddii uu Alla u qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo qorsheeyey dagaal guul ama geeri ah oo mar kale uu dib ugu qaadayo magaalada Buula Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyo ciidankii Jubbaland ee Mandheero galay oo lasoo warinayo in mar kale ay dib isugu abaabulayaan halkaasi. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee garabka Jubbaland Alqaadi oo afka furtay dagaalkaasina ka hadlay kadib waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey Alqaadi oo ku dhawaaqay in ay ku sugan yihiin meel aan sidaasi kaga fogeen magaalada Buula Xaawo ee gobolka Gedo, ayna qorsheynayaan inay mar kale ay halkaasi saldhigyadooda ciidan ay dib ugula wareegaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa wareysigan uu guddoomiyaha gobolka Gedo ee garabka Jubbaland uu bixiyey, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo amray in la qaado weerarkaasi guul ama geeri ah. Jubbaland hore laba jeer ayay ku jabtay dagaalka, mar kale miyuu Axmed tijaabinayaa ciidankiisa jooga aagga Mandheera oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ciidamo dheeriha uu ku kabayey xilli taliyaashii u diray Mandheera ay u goosteen garabka Cabdirashiid Janan? Wararkii ugu dambeeyey maxaa caawa ka soconayo magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Buula Xaawo waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan saraakiisha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo oo awaamiir culus siiyey ciidamada dowladda ee gobolkaasi jooga, ciidamada oo la faray in aysan xabad ku ridi karin bartamaha magaalada iyada oo laga shaqeynayo nabadgelyada magaalada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlay. Sidoo kale waxaa wararkeena qayb ka noqon doona haddii Allaweyne uu qadaro NISA oo ku dhawaaqday xogta saddex howlgal oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo khasaare xoogle lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee S. Howlgalladaasi iyo halkay ka dhaceen ayaanu sidoo kale faahfaahin idinkaga hena. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa waa habeenimo Sabti Axad ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Agost sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Jubbaland oo mar kale qorsheynayso inay soo qaado weerar rogaal celis ah. Ciidamada Jubbaland ee jooga aagga Mandheera ayaa lasoo warinayaa inay mar kale ay diyaarinayaan abaabul dagaal oo xoog leh oo ay dib ugu laabanayaan magaalada Buula Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan ognahay in ciidanka Jubbaland ay ku jabeen dagaaladii hore ee ka dhacay magaalada Buula Xaawo, iyaga oo mar ay kusoo dhawaadeen magaalada oo duleedka magaalada ay ka samaysteen dhufaysyadan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inta ay halkoodii ugu tageen lagu soo afjaray ciidankii Axmed Madoobe. Wararka ka imaanaya Mandheere waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland ay soo ruqaansadeen, islamarkaasina aagga BB1 ay caawa ku sugan yihiin, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh. Wararka ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe ciidamo uu Dhobley uu ka diray horaan ay halkaasi ay gaareen. Ciidamadaasi Dhobley laga diray waxaa horaan ka soo goostay qaar ka mid a ciidanka iyo saraakiishii qaybta ka ahaa. Saraakiishana waxaa ku jira taliya Canjeex oo isaga laftirkiisuba arrintaasi ka hadlay. Ciidamada lagu abaabulayo Mandheera, taliya Canjeex horaan waxa uga digay inay soo weeraraan ciidanka Janan ee jooga Buulaxaabo, isagoo ugu baaqay inay isu soo dhiibaan. Laakiin Jubbaland ayaa diyaarinayso dagaalkii ugu cuslaa. Waraysi uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Gedo garabka Jubbaland Alqaadi ayaa wacad ku maray inay dib u qabsan doonaan degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo iyo saldhigyada ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Waxa uu ku tilmaamay ciidamada dowladda ee halkaasi jooga inay yihiin kuwo ku jooga duulaan sharci darraa. Weerarkan Axmedoobe uu qorsheynayo inuu mar kale uu dib ugu qaado magaalada Buulaxaabo iyo abaabulka ciidan oo halkaasi uu ka wado ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo oo ciidanka Jubbaland ee jooga Mandheera ay cadaadis xoog leh ay kala kulmayaan dowladda waddanka Kenya, islamarkaasina loo sheegayo in ciidamadu ay halkaasi isaga baxaan. Haddaba ciidankan ayaa la qorsheeyey inay qaadaan weerar guul ama geeri ah, kaasi oo ay dib ugu soo rogaal celinayaan fariisimihii laga saaray ciidanka Jubbaland ee magaalada Buulaxaabo ee gobolka Gedo. Haddaba xaaladda ayaa aada u kacsan. Jubbaland ayaa waxa ay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana la wariyey in uu ka baaqsaday safar uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi. Ujeedada ugu weyna waxay tahay in dib loo abaabulo ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale arrintan ay kusoo aadayso maanta magaalada Doolow ee gobolka Gedo in ay Jubbaland ay kusoo bandhigtay hubkii ugu cuslaa.
Kuwaasi oo loo diyaariyey ciidanka Jubbaland ee jooga gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqan Mandheere ka socda aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo ee Soomaaliyana wararka caawa naga soo gaarayo waxay sheegayaan in xaaladda magaalada caawa ay tahay mid aada u degan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliyana ay si buuxdo ay amniga magaalada ay u xaqiijiyeen. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee jooga degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa ciidamada amar waxay ku siiyeen inaysan bartamaha magaalada wax xabada ku ridi karin, askarigii xabad ku rida bartamaha magaaladana in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, siday sheegeen saraakiisha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya. Haddaba saraakiisha ku sugan gobolka Gedo oo arrimahani ka hadlayay ayaa ciidamada kula dardaarmay inay nabadda ka shaqeeyaan, taasi yeelkeedana aan la ogolaan doonin in askari bartamaha magaalada uu xabad isaga rido. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoo Jubbaland ay ka shaqaynayso sidii nabad ay u noqon lahayd magaalada. Taliyaha guutada 10aad gaashaanla sare Cismaan Cabdi Qorax. Xaaladda magaalada Buulaxaawo caawa way degan tahay. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kaleetana daawadeel haddii aanu fiirino, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa shaacisay xogta saddex howlgal oo lagu beegsaday goobo oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fulisay hay-adda NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaana lagu soo afjaray maleeshiyaad badan oo Al-Shabaab. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxa NISA ayaan rabaa inaan idiin akhriyo ee lagu laayay ee ku aadan howlgalka lagu laayay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya war-saxaafadeedkan oo ay soo saartay waxa ay faahfaahin ay ka bixisay saddex howlgal oo toddobaadkii hore ka kala dhacay gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, laguna beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. NISA waxay shaaca ka qaadeen howlgalkan lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kale lagu gubay gaadiid dagaal iyo sanad military oo kooxdu ay lahayd. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay howlgal qorshaysan oo lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fulisay gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka NISA. Howlgalka koowaad ayaa dhacay 12-kii bishan Agosto, waxaana lagu beegsaday guri ku yaallo deegaanka Tarda waa Tardo ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo shil ay uga socdeen horjoogayaal iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale 13-kii Agosto howlgal kale oo laga fuliyey deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay xubno sarsare oo horjoogayaasha kooxda ka tirsan. Isla 14-kii Agosto howlgal ka dhacay deegaanka Nooley la yiraahdo ee gobolka Galgaduud ayaa lagu burburiyey gaari Cabdibilaah oo shixnad huba u siday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ceel Dheer ayaa howlgal kale laga fuliyey oo howlgalkan iska kaashadeen diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliya iyo saaxiibada taageer. Dhammaan howlgalladan guul ayay kusoo dhamaadeen. NISA waxay shaacisay inay la bartilmaameysatay xubnaha sarsare ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi joogay, waxaana howlgalladan ay qayb ay ka noqonayaan howlgallada ay ciidamada cirka, gaar ahaan diyaaradihii ay dhowaan dowladda Soomaaliya soo iibsatay, ay ka geysanayaan furimaha dagaalka, kuwaasi oo casharo la milaawaan ah ay ugu dhigayaan maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee AS. Aragtida ku aadan hoos noogu reeb, nabadgelyo.